Noloshooda oo idil waxa ay ku tiirsan tahay biyaha, waxa ayna deris la noqdeen doomaha. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa rabaa inaan idinla wadaago magaalo ka samaysan biyo, dadkeedana weligeed aysan arkin meel aan biyo ahayn. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, asxaabtaada la wadaag oo sii share garay, qaybta hoose ee faaladana aragtidaada nagula wadaag. Waxa ay dul sabeysaa biyaha. Waa magaalo ku taalo biyaha dhexdeeda, taas oo ka kooban 700,000 oo doomood oo ka samaysan alwaax. Dad badan oo halkaasi ku nool waxa ay ku dhasheen kuna dhinteen biyaha dhexdooda, ayagoo badankoodana weligood aysan arkin amaba cag aysan dhigin dhul. Noloshooda waxyaabaha muhiimka u ah dhan way wataan, waxaana hooy u ah doomaha. Waa magaalo soo jirtay boqolaal sano, waxa ayna ku taalaa dusha harada Manchar ee dalka Bakistan. Dadka halkaasi ku nool noloshooda oo dhan waxa ay ku tiirsan tahay kalluumeysiga, waxayna adeegsadaan farsamooyin dhaqameed oo kala duwan oo ay ku soo saaranayaan kalluunka. Biyaha harada waxaa laga helaa kalluun fara badan, waxaana marka kalluunka ay soo dabanayaan ay doonyaha ku xiraan bir culus si kalluunka halkaasi uu usoo galo. Saqafyada doomaha waxaa laga sameeyaa caws iyo sidoo kale caleemaha geed timireedka. Korontadana waxa ay ka helaan tamarta qoraxda. Qoysaska ku nool doomaha alaabtooda idil waxay dhigtaan qaybta dambe ee doonta, waxayna ku nool yihiin meel yar oo ciriiri ah. Waxaa kaloo jirto meel yar oo loogu talagalay cunto iyo socod iyo sidoo kale in lagu hurdo. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa jiray qoysas badan oo isaga tagay magaaladani sababo la xiriira nolosha adag ee ku saleysan biyaha oo aan la arkaynin meel aan biyo ahayn. Haddaba adiga ahaan ma ku noolaan lahayd meel keliya biyo la arkaayo oo aanan la arkaynin dhul iyo waxyaabo kale? Qaybta hoose ee commentiga.